Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warrami doona anigoo Abdicays Cabdulaahi Riyali. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya wasiirka duulista hawada xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay 27 sano kadib xariga ka jaray qalab cusub oo ay saadaasha hawada Soomaaliya ka howlgeli doonto. Xarakada Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalada saddex raga oo ay sheegeen inay u basaasayeen sirdoonka Kenya kana barbar dagaalamayay. Guddoomiyihii gobolka Howd ee Somaliland ayaa xilka iska casilay. Kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeedna waxa uu tababar maanta u furay saraakiil ka tirsan ciidamada booliiska Koonfur Galbeed. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada telefishinka Somali Cable. Goordhow u diyaar garooba warkaasoo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya ayaa 27 sano kadib maanta xariga ka jaray qalab cusub oo ay ku howlgalayso waaxda saadaasha hawada. Cabdiraxiin Xuseen Ceelaawe oo ka qayb galay shir jaraa'id uu maanta qabtay ayaa warbixintan inooga diyaariyey.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa maanta xarigga ka jaray qalabkii ugu horreeyey oo muddo 27 sano ah kadib lagula soconayo saadaasha hawada Soomaaliya. Qalabkan oo saadaal ka bixinaya cimilada Soomaaliya iyo mawjadaha badda ayaa munaasabadda xarigga looga jarayey waxaa goobjoog ka ah xildhibaano ka socday guddiga gaadiidka baarlamaanka. Ugu horreyntii waxaa qalabkan iyo ahmiyadda uu Soomaaliya u leeyahay sharaxay Axmed Macalin Xasan Maare ee ku-xigeenka duulista hawada.
Qalabkani waa qayb ka mid a qalabkii oo dhammaystiran maaha, waa qayb ka mid a qalabkii lagu hagi lahaa diyuuradaha oo noo saamixi lahaa inaan la soo wareegno maamulka hawadeenna. Marka qalabkani wuxuu qabanayaa xagga cimilada oo muhiim u ah duulimaadka diyuuradaha. Wuxuu saadaal ka bixinayaa hal usbuuc oo soo socda oo aan weli la gaarin ayuu wuxuu ka bixinayaa qiyaas dabaysha dhinacay ka soo dhici doonto, caadadka nooca samada saarmi doona, inta fogaanay dhulka u jiraan, xawliga ay dabayshu ku socoto, temperatureka siduu noqon doono. Xitaa wuxuu cabirayaa mawjadaha badda iyo xawliga ay ku socdaan. Wuxuu cabirayaa dab weyn hadduu meel ka kaco, qiica hawada ayuu saameynayaa oo caad oo kale uu noqonayaa, isagana wuu saadaalinayaa. Marka hawada inta molekuulo biyo ku jirta iyo hawada qallalan iyo meelaha abaaruhu ka jiraan intaba wuu saadaalinayaa.
Xildhibaan Sahre Jaamac iyo Xildhibaan Farxiye Muumin oo ka tirsan guddiga gaadiidka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa wasaaradda gaadiidka ku ammaanay dadaalka ay ugu jiraan sidii dalka looga maamuli lahaa hawada Soomaaliya.
Waxa farxad aan la koobi karin ah oo taariikhi ah inay maanta noqotay dhab saadaashii hawada Soomaaliya qaybteedii koowaad inay gacanteena ku jirto, shaqaynaysana, annagoo soo marnay kombiyuutaradii xisaabinayay hawada intay tegaysa iyo intay imanayso, satellite-ka hadda wasiirku furaayo. Waxa weeye farxad aan la koobi karin weeye, qiimo aan la koobi karin weeye. Waddankeenna wadaninimadiisa ayay kow ka tahay, dhallinyarada shaqo abuur u tahay.
Waxaan leenahay shaqo wanaagsan, shaqo wanaagsanaa qabatay wasiir, adiga tiimkaaga, inta dhimanna inaad noo soo dhammaystirtaan. Se u sheegtay xildhibaan Sahra, runtii waxaa loo baahan yahay in aan u wada istaagno dalkeenna, wax alla wixii naga maqanna aan soo ceshano, wasiirkana aan ku caawino, kalena shaqeyno sidii loo soo dhammaystiri lahaa hawshaan ay ugu soo noqon lahayd gacanta Soomaaliyeed.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa sheegay in qalabkan muhiim uu yahay saadaasha, isla markaana diyaaradaha dalka siinaya warbixinta hawada Soomaaliya. Wasiirku wuxuu sheegay in diyaaradaha imaanaya Soomaaliya ay awal ku imaan jireen qiyaas, wuxuuna hadda sheegay in qalabkan uu u fududeynayo sidii ay u heli lahaayeen warbixinta hawada Soomaaliya.
Banaanka yaalla iyo kombiyuutaradani waxay soo gudbinayaan hawada Soomaaliya xaaladeeda dhabta ah ayay soo gudbinayaan. Xaaladdaa dhabta ahna waxaa u baahan diyaaradaha Soomaaliya hawadeeda dul mara iyo adduunka intiisa kale oo idil ayaa u baahan. Marka waa tillaabadii ugu horreysay een hawada Soomaaliya dib ula soo wareegayno. Waxyaabaha ugu horreeyay ee lagu xiray ka mid ah, alxamdulilah, maanta waa reality, sidaad arkaysiin way shaqaynaysaa. Wax information aan banaanka ooga baahannahay malaha, dishkii waddanka dhexdiisa ku rakiban iyo kombiyuutaradii uu ku rakibnaa ayaa adduunka intiisa kalena gaarsiinaya. Marka waa guul aan gaaray hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waxaan rajaynaynaa inta yaree noo hartayna insha Allah tacaala inaan dhammaystiri doono ah sidii loo maamuli lahaa hawada dusheeda diyaaradaha maro. Waxaa kaloona aada ugu faraxsannahay maanta inaan kusoo dhaweyno dhalinyaro Soomaaliyeed oo kasoo qalin jabiyey tababaradii ay dibadda ugu maqnaayeen.
Oo qaar ku shaqeyn doono meteorology-ga iyo qaar ku shaqeyn doono dhinaca hagidda diyaaradaha intaba ayagana goobjoog noo ahaad soo aragteen. Aad baan ugu faraxsannahay. Marka waa maalin weyn ayay noo tahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambeyntii, wasiirka gaadiidka ayaa la dardaarmay shaqaalihii ugu horreeyay ee loo soo tababaray hawada Soomaaliya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe, Somali Cable, magaalada Muqdisho.
Guddoomiyihii gobolka Hawd Cabdiraxmaan Xasan Cali ayaa iska casilay xilkii gobolkaasi Hawd. Faysal Fifa ayaa warkan faahfaahinaya.
Ibraahim Xasan Cali, guddoomiyihii gobolka Hawd u qaabilsanaa xukuumadda Somaliland, oo qaybo ka mid a warbaahinta kula hadlay gudaha Hargeysa, ayaa daboolka ka qaaday inuu iska casilay xilkii guddoomiyenimo ee gobolka Hawd, isagoona ku sababeeyey culays haysta xilligan deegaanka uu ka soo jeedo, islamarkaana xukuumaddu haba yaraatee aanay waxba ka qaban.
Shaqaynayna madaxweynahana aad baan runtii ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa gobolka Hawd iyo bulshada ku dhaqan oo bulsho aad u sharaf badan oo runtii aad u qiimo badan oo weligii aanay ilaawin runtii say ila soo shaqeeyeen. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa bulshada gobolka Saraar oo aan barasaab ka soo ahaa intii uu madaxweyne Siilaanyo xilka hayay oo runtii aad ila soo shaqeeyay runtii. Waxaan runtii maanta doonayaa inaan ku dhawaaqo inaan iska casilayo xilkii guddoomiyaha gobolka Hawd, iyadoo ay jiraan culays igaga imanaya deegaanka aan ka soo jeedo iyo ka aan guddoomiyaha u ahay labadaba, cabasho fara badan oo ay ka tirsanayaan, aanaan isku dayay inaan wax ka xallilo. In fara badan aan isku dayay inaan wax ka xallilo oo wax ka sii dara mooyaane wax xalahoo ka soo kordhaya aanay jirinin. Ayaa waxaan runtii goostay, iyadoo weliba ay weliba kusii xiran yihiin duruufo maamul oo cakiran oo waddanku hadda ku jiraana ay runtii kusii jiraan. Waxaan goostay iyadoo aan muddo dheer oo 3 sannadood iyo badh ku siman aan ka fekerayay inaan iscasilo. Waxaan haddana in badan aan xeerinayay, waan tixgelinayay madaxweynaha xilka ii magacaabay oo sharaf iga mudan runtii, oo nin daacad ah, oo nin soo shaqeeya, oo nin waxqabad ah. Laakiin waxaad moodaa duruufo kale oo isaga laftiisa iyo maamulkiisa ku xeeran oo iyana dhanka kale u shaqaynayaad moodaa inay igu sii kaliftay inaan markaa aanan xilkiisii ahayn, maadaama uu isaguna aanu maanta sharaxnayn, wakhtigii muddo xileedkiisana uu dhammaaday, maalintii doorashadu dhacaysay uu saxeexay, hawsha ay ka dhammaatay. Waxaan goostay tixgelintii aan madaxweynaha tixgelinayay dee wakhtigeedii inay dhammaatayoo hadda aan dadweynaha iyo bulshada gobolka aan guddoomiyaha ka ahay iyo gobolka aan ka soo jeedo inaan tixgeliyo culayska ay igu hayaana runtii aanan xamili karin intaa in ka badan. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa mar kale madaxweynaha oo shaqadii wanaagsaneed ee nadiifta ahayd ee daacadnimada lahayd oo dalka ugu shaqaynayay runtii aan intaaba ku tixgelinaynay runtii. Dadkii kale ee nadiifta ahaa ee xukuumadda aanu ku wada jirray aanu soo wada shaqaynayna runtii aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu celinayaa bulshada iyo dadweynaha gobolka Hawd, kuwa degan iyo kuwa ka soo jeedaba, ama Hargeysa ha joogaan ama dibadaha ha joogaan, sida iila shaqeeyeen, sidii sharafta lahayd ee iyaga oo wax badan tirsanaya markii guddoomiyaha layga dhigay aan imi ay ii soo dhoweeyeen. Aniguna runtii si hagar la'aana baan ugu shaqeeyey oo daacadnimo ku jirto. Waxaan rajaynayaa intaan sii noolahayna siyaasadda kusii jirana ina wada shaqaynteedii halkii ay kasii socon doonto. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mustaqbalkayga siyaasadeed iyo duruufaha kale ee ku xeeran iscasilaadeyda mar kalean ka hadli doonaa, maanta dib baan u dhigayaa. Warkayga waa iscasilaadaasun. Waxaan wariyaasha ka raali gelinayaa maanta inaanan ku talagelin inaan wax kaloo intaa dhaafsiisan ka hadlo.
Waxaanu guud ahaan ka gaabsaday in warbaahinta weydiiyaan su'aalo dhaafsiisan inta uu saaka u soo bandhigay. Faysal Maxamed Aadan, Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.
Kusimaha madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa tababar kor loogu qaadaya aqoonta saraakiil booliisa waxa uu maanta ka furay gudaha magaalada Baydhabo. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa warkan ka soo diray magaalada Baydhabo.
In ka badan 30 saraakiil oo ka kala socotay gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose ayaa maanta kusimaha madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ahna wasiirka amniga tababar ugu furay magaalada Baydhabo. Tababarkani oo ujeedadiisu tahay in kor loogu qaado tayada ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaana daraasaadka tababarkani bixin doona saraakiil ka socotay dowladda federaalk Soomaaliya. Korneel Mahad Cabdiraxmaan Aadan oo ah taliyaha qaybta ciidamada booliiska maamulka Koonfur Galbeed iyo kusimaha madaxweynaha maamulka ahna wasiirka amniga Mudane Xasan Xuseen Maxamed Xasan Eelay ayaa si wadajir ah ugu bogaadiyey saraakiisha tababarka ugu furmay magaalada Baydhabo inay tababarkan waxay ka bartaan ay wax ugu qabtaan bulshada Soomaaliyeed.
In tababarkii ciidanka booliiska saldhigyadii iyo rogihii iyo qaybihii intii laga gaari kara in tababarna faa'iideeyo waddanka lagu maamulo.
Mar walba in iskooy doonaan hoo walbarasho nagata, hoo tala nagata iyo hoo wal kala nagatoba in talada la badiyo in iskooy sadiidun gobol dadsho insha Allah. Wali faraane dadka hoolas ka shuqulka leh, saraakiil sarsare ee ciidanka hogaamiyaas, inay arrimagoos sagaar ayaan ku shaqeeyaan. Eedi eedaasiin ka mahadnage doo badan inay ana soo biimo fadaw eeda aan ka faraxsana taliyaalkay saldhigga ee degmooyinka ku kooban yihiin maamul goboleedkan Koonfur Galbeed oo geeka wada fadhiya caasimadii ku meel gaarke. Eed eeda nin farahad geliyaas insha Allahu tacaala. Wala siin furaane walbarashoodaya siin furaan, Ilaahay idin sheeg, wala siin rajeene wala isin barataangna inay isin ku faa'iideeytaan oo muddo kale isin siin ku damboyto booliiska dhalinyarada siin ku yar yar rugo roogta wadanka. Waagii hore taliye saldhiglay jari, taltaliya saldhigaa jari jari, laakiin hadda Baydhabo geekan ka dhow ilaa ay 30 rugooda ka furan Baydhabo. Meel walba rugto ulankoo madax ku se oo cadowga laysku ku reeba yalliin suu biir rugoogaas isinba ku warqabtan insha Allah. Wali rajeena wali taliya saldhigyada iyo baradan ama taliya qeybyada wali baradan inay taliya saldhigyada gudbiyaan, taliya saldhigyadana wali rajeena taliya rugo gudbiyaan. Ilaahay idin shay wali rajeena haska nagashadan iniye un oonta kusii horumarsaniya nagata. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Shirkii kingna siin furinye.
Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, TV-ga Somali Cable, magaalada Baydhabo.
Haween ka tirsan xisbiga Wadani ayaa iska casilay waxayna ku biireen xisbiga Kulmiye. Cindiruus Cabdulaahi Bershiya ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Hargeysa.
Mas-uuliyiintani ka tirsanaa xisbiga mucaaradka ah ee Wadani oo ay horkacaysa Marwe Faadumo Aadan, guddoomiyihii abaabulka iyo wacyigelinta ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, oo shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Laykasal ee magaalada Hargeysa, waxay shaaciyeen inay iska casileen xilkiiyo xubinnimadii xisbiga Wadani kuna biireen xisbiga talada dalka ee Kulmiye, kaasi oo ay sheegeen inay ku biirinayaan cududooda taageero. Waxaanay ka warameen sababta ku kaliftay inay ka baxaan xisbiga mucaaradka ee Wadani, waana kuwan iyagoo hadalka iska daba qaatay oo faahfaahinaya arrimahaasi.
Xisbiga waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa teetalkii aan u hayay xisbiga Wadani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Waxaan xisbiga aan ku biirayaana been ma sheegi karayo mana leexleexanayo, Kulmiyaan ku biirayaa. Guriga Ciro ayaan mina subax tegey. Waxaan tegey guriga Ciro oo hool ay ku qayili jireen xildhibaanadu ay niman ku qufulan yihiin. Gabadh baa igu tidhi, Canab la yidhaahdo, "Faadumooy, miyaad ogtay maanta xalay inkaartii inagu dhacday? Maxay tahay?" baan idhi. Waxay tidhi, "Xalay baynu ugu ceeb weynaan lahaynoo niman Habar Yoonista kaleba iska daayo, rag Muuse Cabdalla ah oo weliba Abakor looga ah ayaa Kulmiye gelayo. Xalay saqdii dhaxaanu hub qaadanno, nimankii waanu soo qabanno, waa kuwa qolkan ku xidhan," bay tidhi. Inantu siday hadalka ii tidhi iyo anigu sidaan noqday labay ahayd. Lugahaasi ii gariiray, waan iskala garan waayey. Nimankii aqal baa laga soo furay iyaga oo xalay ileen guryahoodii laga soo qaaday. Kulmiyana saakoo kale xafladda u dhigayay.
Magacaygu waa Deeqa Dhamac Cabdilaahi. Waxaan ka tirsanahay xisbiga Wadani, aan ka tirsanaa, sorry. Waxaan ahaa xilka aan ka hayna wuxuu ahaa garabka haweenka heer qaran. Waxaan ka ahaa hogaanka tacliinta sare. Waxaan aad iyo aad uga xumahay maanta inaan xilkii iska casilayo, tiyo la ii ogolaan waayaba xilkaygii inaan ku shaqeeyo. Waxaanay la ficiltamay dumar aad u waaweyn oo aan biira xisbiga Kulmiye. Waxaanan muruqayga iyo maskaxdaydaba ku kordhinayaa xisbiga Kulmiye.
Magacaygu waa Khadre Ibraahim Cilmi. Waxaan ka tirsanaa xusbiga golaha dhexe ee Waddani. Maantu ay tahay maalin Salaasa, waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii Waddani inaan iska casilay golahaygii dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xusbiga Kulmiye.
Waa Muno Khadar. Waxaan ku jiray xisbiga Wadani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Wadani oon ku biirayo xisbiga Kulmiye haddii Ilaha idhaahdo, annagoo isku afgaran weynay xisbigii Wadani siduu wax u wado.
Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable.
Culimaa udiinka magaalada Gaalkacyo ayaa ka hadlay shakhsi la sheegay inuu u gafay nabigeena Maxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee. Said Cali Taatiko ayaa warkaan nooga soo diray magaalada Gaalkacyo.
Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo ayaa ku baaqay in shareecada Islaamka la mariyo ninkii baahiyey sawir uu ku sheegay nebigeena Moxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee. Culimaadudiinka Ahlusunna Waljamaaca ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxay sheegeen in shareecada Islaamka ay gaf ku tahay Sawirro iyo hadallo uu baahiyey nin sheegtay inuu yahay wadaad, islamarkaasna sawirada uu baahiyey ku sheegay nebigeenna Moxamed naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, waxayna culimmada ku baaqeen in ninkaasi lasoo qabto lana mariyo shareecada islaamka. Sheekh Mursal Shire Maxamed iyo culimmada ka hadlay arrinkan ayaa maamulka iyo culimmada Galmudug waxay u direen fariina inay ka soo jawaabaan arrintaasi oo ayna gacanta ku soo dhigaan shakhsiga u gafay nebigeenna Moxamed naxariistii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Annagoo ku hadlayna codka culummada Ahlusunna Waljamaaca ee gobolka Mudug, in aan soo gudbinno iclaam ogeysiin aan dadka ogeysiinayno ugana digayno ninka la sheegay ee Gaalkacyo ku sugan ee nebigeennii ku sheegay nin uu soo sawirtay, yirina ninkaana nebigii ah sala allahu calayhi wasalam, ninkaasoo iftir xoog le la yimid, diintii ka been sheegay, waxyigii Ilaahay iyo qur'aankii Ilaahay uu soo dejiyey oo Nebiyullaahi Maxamed ku soo dejiyey iyo soo diriddii Ilaahay Nebiyullaahi Maxamed oo soo diray oo ummadda Islaam ummadda uu soo diray dhammaanteed raxmatan lilcaalamiin oo uu soo diray, waxaasoo dhan wuu leexiyey, been buuna ka sheegay. Ninkaa jariimo xoog lula yimid aad iyo aad culus. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waxaan cadow uga yeelnay nebiyaasha shayaadiinta kuwa insiga iyo kuwa jinniga. Waxay la coleytamayaan ambiyada Ilaahay, waxay la coleytamayaan waxyigii Allah soo dejiyey, waxay la coleytamayaan islaamnimada, waxay la coleytamayaan xaqa bay la coleytamayaan.
Ninkaas la sheegayo oo dhinacan Gaalkacyo meel ka mida jooga, iftiradaas uu sheegay oo diinta islaamka uu ku xadgudbay, dhammaan culummada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo dadka ahlu xaq ah oo dhan way ka soo horjeedaan, waana cambaaraynayaan. Hadday yihiin culummada dhankan joogta waqooyi iyo hadday yihiin culummada dhanka koonfureed joogta, labaduba waa iska kaashanaynaa, waana ka midaysan yihiin. Wuxuuna la yimid xadgudub weyn oo iftiraa ah oo aan sharciga islaamka ku bannaanayn. Nabigeenuna wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: waman kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, buu nabigu calayhi salaatu wasalaam.
Sidaa ogsoontihiinba waa shir saxaafadeed culamaauddiin looga soo horjeedo jariimadaas weyn oo been abuurka ah oo nebigeena sal allahu alay wasalam lagu been abuurtay. Wax igu cusub bay ahayd oo isaga ka hor aan arag qur-aanka muusig lagu garaacayo laxni la saaray, waxyaalo badan buu la yimid oo jariimaah. Marka insha allahu tacaala waxa weeye maamulka meesha ka shaqeeya iyo culamaauddiinka iyo waxgaradkaas halkaa ka soo jeedo Galmudug iyay u taallaa inay wax ka qabtaan, wixii gacanana waa siinaynaa iyo magaranaysa insha allahu tacala waan ku taageersannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Arrintan ayaa noqotay maalmihii ugu dambeysay hadalhaynta ugu badan ee laisla dhex marayo baraha bulshada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan degmada Gaalkacyo. Sida Cali Cali Nuur Cabdi, Sida Cali Taatiko, Somali Cable TV, Gaalkacyo.
Xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa xaflad casho sharafa u sameeyey xubno siyaasiyiin ah oo kaga soo biiray xisbiga talada haya ee Kulmiye. Shaafici Maxamed ayaa warkan noo soo diray.
Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa habeenkii xalay ahayd munaasabad ballaadhan ku qaabilay siyaasiyiin hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ee Kulmiye, kuwaasi oo ku soo biiray xisbiga Waddani, waxaana ka mid ahaa xogayihii hore ee gobolka Togdheer iyo guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay. Munaasabadani oo ka dhacday Hotel Nasteexo ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa xisbiga Waddani, cuqaasha, salaadiinta iyo waxgaradka beesha degta deegaanada Dhoqoshay iyo Balidhiiga, saraakiil iyo badi bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Waxaana ugu horreyn munaasabadaasi ka hadlay xogayihii hore ee gobolka Togdheer Cabdirasaaq Kayse iyo Maxamuud Xasan Saleebaan Dooba, guddoomiyihii hore ee degmada Dhoqoshay, iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo ka mid ahaa xubnihii ku soo biiray xisbigani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
15kii sannadood uu jirayba xisbigii Kulmiye dushana dee rinjibaa beri dhaweyta madaxweynihii khayrka qabay ee xilligiisu dhammaaday almuuniyan buu dusha ka mariyey, laakiin hoostu waa dixal, dadkana waxaanu uga tudhnay inay ku dhintaan. Colaadda ka dhex jirta iyo xiqdiga ka dhex jira iyo xaasidka ka dhex jira Falastiin iyo Yuhuudda ma dhex yaallo inta Kulmiyo dhex taala. Ragaan wada socon raaci mayno, rag wax qasbaaya raaci mayno, rag le xoog baanu dalka ku maamulaynaa raaci mayno. Annagaa adeer dalka u soo halgannay, haddayda yidhahdeen annagaa soo halgannay, markay dadka kicinayaan bay yidhahdeen waanu soo halgannay, annagoo 14 jira baanu soo halgannay.
Ee ogaada, Muusena anuu igu dabagaban jiray, isagaana sheegay. Cawaalo suqaarna colaadimo taallo, ina jabiyana colaadimo taallo. Walaala weeye dadku, sidaa ku xisaabtama, meel baynu u wada hoggaaminaynaa.
Burco ha ogaadaan maanta inay iyagu doonayaan codka oo Cabdiraxmaan yahay Burco cod doonaysa, isagoo baan leeyahay gobolka Togdheerow, cidda codka idinka rabtaaye mudan in maanta la siiyaa waa Cabdiraxmaan oo ah Togdheer ah. Waxaan leeyahay cid lagu doorsado iyo cid la barbar dhigo iyo cid lala tartan siiyaa toonna maanta inooma sharaxni mana jirto. Cabdiraxmaan baynu wadannaa haddaynu Togdheernahay.
Labada musharaxaynu kala dooranaynaana midna waa Cabdiraxmaan oo 25 milyan oo Moosko ku nool wakhti la qaatay oo garanaya dadka sida loo maamulo oo dulqaadkeeda leh. Nina waa mujaahid geeljiro ah oo geela sida loo raaca yaqaana oo ay ku adag tahay dadka inay isfahmaan. Waxaan jecelahay dadkayga iyo ummaddayda inaan u sheego inay codkooda siiyaan musharaxa halkaa ina hor fadhiya.
Dhammaanba bahweynta Daahir Faarax ee maanta garatay intii maqnayd inay ku soo biiraan xusbiga Waddani, waxaan leeyahay onkodka baxaya waa Waddani, hilaaca baxaya waa Waddani, xusbiga hilaacaya waa Waddani. Waar codkeenna yaynu siinaa maanta reerow?
Sheegaane Faarax Cabdileenahay, ku soo dhowow dalkaagii iyo dadkaagii.
Waa u xanibatee hadba wiil xariifii isu soo xabeebshee isu xayda manta. Adiga isxooroo xaqaagiiba asee xornimada ma jeceshahay? Midnimada xalaashaa ma u xoogsanaysaa? Xogta aan ku siiye xeeladaha ma moogtahay? Mise xeedho maran baad weligaaba xagataa?
Hogaamiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, iyo murashaxa madaxweyne ee xisbigaasi Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xubnahan ku soo biiray xisbiga Wadani.
Reerka caawa iyo beeshan halkaan ka soo jeedo ee abtiyaashay oo ahaan jiray ciddii guusha hagi jirtay, hoggaamin jirtay, raggeedii baa u kacay, raggeedii baa u heesay, raggeedii baa hor kacay. Aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Qiimaha idinka muuqda iyo quruxda xamaasadda iyo quruxda ka muuqata, tirada iyo tayadaba, aad iyo aad baa ugu mahadsan.
Waxaan u mahadnaqayaa beesha ballaadhan ee mutacalimiintii iyo siyaasiyiintii iyo salaadiintii iyo hablihii iyo dhallinyaradiiba halkan caawa isugu yimi si ay u muujiyaan inay doonayaan in dalkan Somaliland isbeddel laga sameeyo.
Munaasabadani ayaa qayb ka ah taageero ballaadhan oo xisbiga Wadani ka raadinayo bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer. Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.
Webiga Shabeelle ayaa lagu soo waramayaa in uu ka fatahay tuulada Timire oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warkan ay nooga soo dirtay magaalada Jowhar Iqra Cabdulaahi Raage Iqraladan.
Tani waa mid ka mid ah tuulooyinka hoos yimaado degmada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle oo lagu magacaabo Timiro, waxaana ku fatahay webiga Shabeelle. Fatahaadani ayaa waxa ay khasaaro fara badan ay u geysatay dhulbeereed aad u baaxad weyn oo lagu tabcay khudradda noocyadeeda kala duwan. Maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar ayaa maanta gaaray goobta uu ka fatahay webiga Shabeelle. Kuwani waa qaar ka mid ah beeraleyda ku dhaqan tuulada Timiro, waxayna ka warbixinayaan goobta uu ka fatahay webiga Shabeelle.
Boqda tan oon joogno waxaa la yidhahdaa boqda Madaadooya la yidhahdaa. Waxay baabi'isay wax yar ma aha, waxayna ka baxday agagaarka tuulada Timire, Goomey iyo Timire inta u dhexayso. Boqdaas iyada oo Madaadooy la leeyahay waxay baabi'isay wax yar ma aha. Galeeyay baabi'isay, bocoray baabi'isay oo wadar nooce suwaaxiil la yidhaahdo, siimba la yidhaahdo, kurtumoole la yidhaahdo, digiray baabi'isay, digeer cagaar, digir gaduuday baabi'isay, alxamdulillah, basal ay baabi'isay, nyaanyay baabi'isay, galeey oo dhul tuurin waa xaaqdi waa la tagtay, mid hadda oo soo dhalatay waa la tagtay, mid waaweynaheed waa la tagtay. Khasaarada ay geysatay khasaare yar yar ma aha. Alxamdulillah, ilaaha soo kabo kale, ilaaha soo kabo. Shalay subaxdii aynugu baxday ilaa shalay xali beri halahaan dabagadoonkeedaan ku jirnay, alxamdulilah.
Gacanaan helnay, maamulkaan ugu gacan siiyey, alxamdulilah rabbilcaalamiin, mahad ha ka gaarto. Waxaana loo siiyey qalabkii meesha aaga shaqay laheen, ama bir a noqoto, ama qori la suro a noqoto, ama jawaan la geliya a noqoto.
Ugu dambeyn waxaa madasha ka hadlay gudoomiyaha degmada Jowhar Cismaan Maxamed Baarey iyo gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meydhe Makaraana.
Sidaan ogsoonahay, waxaan ku jirnaa waktigii kala guurka guga iyo deerta ee loogu faa'iidaysanaya. Weliba qaar ayaa waxay jirtaa ay jiraan bil camal ay jiraan oo galeydada yaanyo iyo bocor iyo sabaaxiil iyo adig qudaarta kalena ay ka badan tahay. Marka sidaa daraaddeeda waxaan leenahay waa dhibaato dhacdaye.
Marka waxaan rabnaa dadka deegaanadan degan inay baraarugsanaadaan una soo jeedaan webiga xilligan oo maaragtay jiilaal ahoo weli uusan roob dhulka ku di'in ayuu saan maraa inuu fataho uu maaragtay biyihii uu bannaanka u baxaan maraa. Hadduu xilliga roobka dhulka ku dhacana way ka sii daran tahay. Waxaan rabnaa marka maamulka tuulada iyo dhammaan nabadoonnadaba iyo ciidamada joogo tuulooyinka inay inta iskaashadaan ay la dagaalamaan biyaha. Cidda xatee maaragtay qof waliba beerteeda ku taalla webiga xamiirkiisa inay digniin la siiyo, ayadoo ay warbixinta soo gudbiso, ayadoo ay maamulka tuulada ku xiraato, maamulka wixii ka awood bashan inuu degmada u soo gudbiyo. Biyahaas haddii la deeyo maanta tuuladan wax u imaan kara ma jirto. Dadkeeda bal waxaa laga yaabaa inay xatee doon inay ku baxaan maalin si kale u bixi waayaan.
Iqraa Cabdulaahi Raage, Iqraladan, TV-ga caalamiga Soomaali Kebala, caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle, magaalada Jowhar.
Wafdigan oo isugu jiray madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo waxgarad kale uuna hogaaminayay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale ayaa waxaa maanta si diiran loogu soo dhoweeyey qiyaastii 30 kilomitir meel jihada galbeedka magaalada Ceerigaabo ah. Waxaana wafdigan oo dadweyne tiro badan oo adeegsanayay gaadiid iyo fardo u sii diyaargaroobeen soo dhoweyntooda loo soo gelbiyey dhinaca deegaanka Dooxada Dagaar, halkaas oo ah madasha maalmaha foodayna ku soo haya shirku uga furmi doono mid ka mid ah beelaha gobolka Sanaag. Waxaana madashan shirka ayatalis iyo afgarad kolkii wafdigani soo gaadheen halkaasi salaanta ay gacanta mariyeen bulshadii wakhtiga badan soo dhoweyntooda u taagnayd kadib meel fagaare oo saxaafadda lagala hadlay ugu horrayn hadallo kooban oo soo dhoweynta wafdigan u badan ka jeediyey qaar ka mid ah salaadiinta waxgaradka iyo siyaasiyiinta beeshan shirka gogoshiisa dhigtay.
Goobtan waa goobtii aanu gogasha dhignay ee Dagaar ahayd ee gogasha Biciide Yoonis aanu dhignay. Waxaannu leenahay soo dhowaada wafdiga nooga yimi Ceel Afweyn, akhyaarta kale, xildhibaanada, waayeelka kale, shaqaalaha dawladda, guurtida kale ee wafdiga la socotay. Allah iyo ciisakum, soo dhowaada dalka dabaddiisa iyo gudihiisaba wixii danaynaya ee Biciide ahow, war shirkan ha ka qadina oo waqla siini ha ka qadina.
Waa Biciide Yoonis bartii aanu gogosha uu ku shirayo aanu dhignay. Maanta waxaa yimi ergadii Axmed Faarax iyo Iidle wixii ka baaqi ahaabaa yimi. Berrina boqorkii oo bahawada baanu eegaynaa, dabadeedna shirku waa furanaynaa.
Waa markii ugu horraysay shir beesha Biciide Yoonisi aan imaado, waana beel weyn oo afar gobol ugu yaraan bay degan tahay. Waa in guntiga dhiisha laysaga dhigaa. Somalilandna waxaan idiin sheegayaa inay wada eegayso, wada daawanayso shirka halkan ka dhacaya.
Dhinaca wafdigan siyaasiyiinta iyo Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale oo isagu wafdigan hogaaminayey ayaa qaar ka mid oo iyaguna fagaarahaasi hadallo mahadnaq u badan oo ay dhinacooda ka soo jeediyeen waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa ergada naga soo horraysay iyo walaalahayaga Basanbuur. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa soo dhoweynta iyo gogasha quruxda badan ee qaayaha badan ay dhigeen labadaba. Insha Allahu tacala annaguna waxaanu u soconnay inaannu ka qayb gallo shirkan isaga ah ee Biciide Yunis.
Shir waa la qabtay, waa qurux, laakiin muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu shirku ujeeddooyinkii uu leeyahay laga gaaro, la isku jeclaado, la isugu soo dhowaado, dano laga gaaro, mustaqbal laga gaaro.
Mahad Ilaahay baa leh. Mahadda labaad waxaannu u naqaynaa beesha Bahsanbuur Biciide ee gogosha dhigtay. Waxaannu kaloo ka mahadnaqaynaa sidii qiimaha iyo qadarinta lahayd ee aanaan hore u arkin ee naloo soo dhoweeyey ee intaasoo kilomitirna lakaga hor yimi fardo, baabuur, dad, dumar. Waannu ka mahadnaqaynaa sidaa noo soo dhoweyseen shirka Biciide Yoonis ee gogoshiisa beeshanu leedahay.
Waxaannu u soo sharafnay si qiimo leh. Waxaad ku garanaysaa maanta waxaannu wada nimi mar kii Hargeysa joogay iyo kii joogay xeeb joogay iyo kii Nugaal joogay iyo kii Ceelafweyn joogay iyo kii walba, beeshu way dhan tahay.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha Dhadhaab ayaa codsaday in loo fududeeyo isticmaalka bacda oo dowladda Kenya ay horay u mamnuucday. Wariye Maxamed Daacad ayaa warkan xeryaha qaxootiga inooga soo diray.
Tan iyo markii oo ay dowladda Kenya joojisay gabi ahaanba isticmaalka bacda ayaa waxaa si weyn ooga dhaqan gashay guud ahaanba dalka, waxayna ku dhawaaqday bishayna soo dhaafnay 28-deeda, iyadoo sidoo kale bulshada ku dhaqan xeryahan Dhadhaab ee dalkani Kenya oo ay cabasho ballaaran qaarku ay ka muujinayaan arrintaasi. Kale waxaan booqday goobaha ganacsiga ee ku yaala suuqyada waaweyn ee xeryaha Dhadhaaba, kuwaasoo inta badan oo ay iga warbixiyeen isticmaalka bacda hakinteeda saameynta oo ay ku yeelatay inta badan ganacsatada, waxayna iga warbixiyeen inay saameyn aad u ballaaran ay ku yeelatay, iyadoo halka qaar ay joojinta bacda ay si weyn u soo dhaweeyeen. Kale waxaa si weynba guud ahaanba iyadoo ooga dhaqan gashay dalkani Kenya ayaa haddana waxaa jira in bulshada qaar ay cabasho ballaaran ay ka muujinayaan arrintaasi. Waxay mas'uuliyiinta laga soo doortay gobolka Waqooyi Bari ilaa iyo madaxda ugu sarreysa ee dalka ay ka codsadeen in dib loo soo celiyo isticmaalka bacda. Haddaba waxaan la kulmay bulshada qaar iigu iibsada cunooyinka fufudud, kuwaasoo inta badan badankood u isticmaala waxyaabaha ay ku qaataan bacda, waxayna iga warbixiyeen dhibaatooyinka soo wajahday maadaama oo ay badankood ay ku qaadan jireen adeegyada fufudud bacdaasi.
Iyo maraqii oo meesha waxaa macquul horta inaan kasarka qaato horta environment ahaan iyo health ahaan uma wanaagsan bulshada iyo dhulka in horta bacda isticmaal. Laakiin hadda dhibaatada meesha ka jirta waxay tahay ilaa hadda horta waxaan la qabsan lahanay qaabkan horta ugu shaqayn lahayn gaaseedkii, sababta in badan wadanka almost hadda wadankan waxaan joogaa 27 sano. Waxaan u malaynayaa hadda 2 bilood keliya wax ka yar maanta joornaal ku shaqeynaya. Weli ilaa hadda gacanteydii way qabsan lahaa. Dukaanka waa saas u yaalaa. Dad qaar waxaa laga yaabaa 5 kiilo sokor bay ka rabaan, dad qaar waxay ka rabaan 6 kiilo sokor, dad qaar waxay ka rabaan 8 kg sokor, 8 kg sokor. Marka qaar waxaan ku iibin jirnay bacaha 22 times 5 ama bacaha waaweyn 10 shilin laga ama yellow gold hadda sidaa u yaqaan.
Waayahay, bal xilliyada oo kale oo bulshada noocyada aad sheegtay oo adeegyada qura aad u adeegto, dhibaatooyin caynkee ayaad kala kulantaan? Ma bulshada dhibaatooyin idin kala kulmaan, ma idinka dhibaatooyin la
Labada dhinacba dhibaato waa lagu kala kulmaa, sababta qofkan wax sokor masa nus kiilo sokor dukaan qaatay, warqad oo iyadoo tariga gacanta hadda ku hayo aad iyo aad khafiif ah yaa wax loogu shubaa. Soo saacadda markaa u dhiibto oo gacanta lacagta kala soo noqdo, macquul alba dhexdiisa inuu dilaacdo. Marka already wixiina way kaa baxeen, isagiina maysan gaarin. Marka markaa meesha khalaas wax badan baa arrinta waxyaaba badan baa arrimaha horta ayaan ku xalinay. Waxaa macquul mararka qaar inaan wixii daatan ayaa soo urursano oo qaar aan meesha uga tagno.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Istanbul Axmed Cumar. Waxaan joogaa xeryaha Dhadhaab Xagadheere. Wallaahi bacda saameynna way leedahay, sina way u wanaagsan tahay. Because xoolihii iyo qarashkii nagu baxaayey aad bay ugu fiican tahay. Sina saameyn way leedahay oo dadkii businesskii waxaan ugu isticmaalayno ugu ridayno maalintii 700, 800, 1000 shilin bac baa bixaysay. Sina faa'iido way noo tahay, sina waxay u tahay dhibaatooyin oo kastanka wax loogu ridayo.
Bismillahi raxmaani raxiim. Cusmaan Talaasoway. Macnaha bacdana ninka reebi, bacdana la'aantiina mana noola karno. Haddii anaga suugtooda ama magaalada seedno, gacantana makadegsid karno. Bacdan may rabna, la'aantiin ma noola karno. Dadweyne sanatana bacdan sababta me farogaana makushubid karno, shiigoyne mumba ena unu naagaan adig nisdirsaana bariski macna adig saliidi ahaata, sokorna ahaata, nyaanyal ahaata, baradha ahaata, la'aantiin ma noola karno. Bacdan madoobti macna makna nin kareebo, macnaa nin furo.
Bacda khasaare weyn ayay leedahay.
Waa Yuusuf Cali Shaalow. Waxaan ka ganacsadaa dharka dhalinyarta. Laakiin bacda waxay na saameysay, anaga khasaare u aragnaa dharkii aan gadeyno. Marka waxaa la rabaa, waxaan ku ridi jirnay dadka, waxaan ugu ridi jirnay bacdan bac madowda. Marka maadaama bacda la joojiyo, dharka dadka waxay ku qaadanaya.
Waa laga maarmaa, sababta tahay bun hadaale waa bedelkiisa soo baxaa layidhi. Waxaa jirta ayadoo fudud baa jirta oo aanan bacdi ahayn oo aad iska isticmaali karto oo dowladdan wax dhibaato aanan u geysanaynin, environmentiga maaragtay deegaanka ee aan wax dhibaato u geysanaynin, xoolihiin aan dhibaato u geysanaynin.
Saameyn aad iyo aad u weyn nagu yeelatay arrinta iyada, aad iyo aad. Weliba waa arrin aan filaynin, haddii ay imaatayna culays weyn noola imaatay.
Waayo ani hadda waxaan iibiyaa cabitaan. Ka imaado waxay rabaan inay safaari qaataan.
Si kastaba arrintu haatee, bulshada ku nool xerooyinkan Dhadhaab ee dalkani Kenya ayaa badankood cabashooyin kala duwan ka muujiyeen joojinta bacda ay ku dhawaaqday Kenya. Maxamuud Aweys Maxamuud Daacad, wararka TV-ga Somali Cable, xeryaha qaxootiyada Dhadhaab, Kenya, gobolka Waqooyi Bari.
Xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiye ayaa xarun cusub ka furtay magaalada Toronto ee dalka Canada, sida warkan uu ku faahfaahinayo wariye Maxamed Cabdulaahi oo ku sugan Toronto.
Xafiiskii ugu horreeyey oo uu yeesho xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye ayaa si buuxda looga furay bariga magaalo weyntan Toronto ee dalkani Canada. Furitaanka xafiiskan ayaa waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee Waqooyiga Ameerika, Mudane Mustafe Cabdi Cartan, oo xadhigga ka jaray xafiiskaasi kadib markii uu ku soo dhoweeyey guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee magaalo weyntan Toronto iyo nawaaxigeeda, Yaasiin Cabdi Xasan.
Maantu ay taariikhdu tahay Sebtembar 17-keedii, waxaan magaalada Toronto ka furaynaa xafiis ka howlgeli lahaa xisbiga Kulmiye. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha North America, Mustafa Cabdi Cartan. Mustafa, waxaan kaa codsanaynaa inaad xafiiska noo furto.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa laanta Toronto ee dalka Canada oo maanta xafiiskii campaignka ka furtay magaaladan Toronto, xaafadda Scarborough. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa guddigiina culus ee qiimaha iyo qaayaha leh ee muddada yar ku tallaabsatay howlkarnimada iyo dhaqdhaqaaqa fiican ee aa gaadheen.
Xafiiskan cusub ee xadhigga laga jaray ayaa waxaa lagu sharaxay sawirka xubnaha ugu sarreeya hogaaminta dalka Somaliland iyo weliba sawirka murashaxa xilka madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, Muuse Biixi Cabdi. Gebi ahaanba dadkii goobta ka hadlay ayaa taageero ballaadhan u muujiyey furitaanka xafiiskani oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid ahmiyad gaara u leh xilligan oo ay Somaliland ku soo wajahan yihiin doorashooyinka xilka madaxweyne.
Waxaan jecelahay hadalkayga inaan ku soo ururiyo. Kow, waxaan hambalyaynayaa dhammaan ummadda reer Somaliland marxaladihii ay soo martay iyo guulaha ay gaadhay iyadoo 27 jirsatay. Waxaan bogaadinayaa xisbiga Kulmiye, waxaan ku bogaadinayaa harumarkii uu gaadhay ee uu ku suntan yahay ee uu ka dhabeeyey muddadii uu xilka hayay, wixii uu harumar soo qabtay iyo maqaamkuu dalka gaadhsiiyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay caawa halkan oo laga furay xafiiskii ugu horreeyey ee Kulmiye ee waqooyiga America, khaasatan magaalada Toronto. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Intaa kadib, socdaal gaaban oo aan ku tegey dalkii Somaliland, waxaan salaan qaaliya idinka sidaa hoggaanka xusbiga Kulmiye, musharaxa madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo saraakiisha sare ee xusbiga.
Calaykum waraxmatullah. Anigoo ah Idris Maxamed Tallaabacadde, ahna guddoomiyaha South Western Ontario ee xisbiga Kulmiye ee laantiisu markaasi tahay magaalada Kitchener ee gobolka Ontario ee waddanka Canada. Waxaan aada ugu faraxsanahay kasoo qaybgalkan aan kasoo qayb galay branchigan muhiimka ah ee maanta laga furay magaalada Toronto ee waddanka Canada. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan soo qabanqaabayaashii barnaamijka, haddii uu noqdo guddoomiyaha North America, haddii uu noqdo guddoomiyaha Toronto iyo dhammaan guddoomiyaasha kale iyo xubnaha volunteerka ah. Anigoo matalaya magaalada Kitchener iyo nawaaxigeeda, waxaa kaloon u mahadnaqayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meel kastoo adduunka joogtaba.
Shucayb Cabdulaahi Xuseen waa guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee Toronto iyo nawaaxigeeda, isla markaana waa madaxa ololaha ee doorashooyinka ee xilligani, wuxuuna ka hadlay isu soo dhowaanshahu iyo weliba sida uu ugu faraxsan yahay inuu xafiiskanu noqdo kii ugu horreeyey ee laga furo dalkani Canada, gaar ahaana magaalada Toronto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Anigoo ah Shucayb Cabdilaahi Xuseen, ahna guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye ee degmadan Toronto ama laanta Toronto, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay, taageerayaasha, Xisbiga Kulmiye, odayaasha mustambeedka, guddoomiyaha North America, guddoomiyaha Toronto, xogayaha guud ee Canada, odayaasheena mustambeedka, dhammaantiin waxaan leeyahay welcome. Waxaan doonayaa inaan u sheego dhammaan taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee Toronto iyo nawaaxigeeda degan, buuggii barnaamijkii xisbiga siyaasadeedka ee lagu daahfuray Hotel Mansuur waxaanu idiin kugu haynaa xafiiska cusub ee Toronto. Adreeskiisu yahay 1450 O'Connor. Telefoonkiisu waxa weeyaan 416-903-1120. Telefoonka kale aad kala soo xidhiidhayso waxa weeyaan 647-999-2366. Please, waxaan jecelnahay cid kastoo doonaysa ama danaynaysa inay kala soo xidhiidho xafiiska Kulmiye Group ee magaalada Toronto. Salaam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu ah Khaalid Cabdiraxmaan, ahna guddoomiyaha dhalinyarada ee laanta Toronto. Marka hore waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddida iyo guddoomiyaha noo furay xafladan ama xafiiskan quruxda badan leh ee xarunta magaalada Toronto. Waxaan aada ugu faraxsanahay xafiiskan quruxda badan leh ee sida wanaagsan loo qurxiyey iyo furitaanka aan kasoo qayb galnay. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan guud ahaan ka hadlayaa dhalinyarada reer Somaliland. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada reer Somaliland guud ahaan inuu xisbigan Kulmiye yahay xisbiga keliya aynu ka arki karno waxqabad dhalinyaronimo. Wasiirada ugu da'da yar ama wasiirada maanta dalka haya waxay u badan yihiin wasiiro dhalinyaraa. Marka waxa weeyaan, waxaan rajaynaya hadduu qabsado musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye inay dhalinyaradu wax badan oo jaanisa ka heli doonto. Waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddoomiyaha North America ee noo furay xalfadda iyo guddoomiyaha Toronto. Waanad mahadsantihiin. Maanta laga bilaabana xafiisku waa inoo furan yahay. Wasalaamu calaykum.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Anigoo magacayga la yidhaahdo Axmed Dhegaweyne, waxaan ahay xubin ka mid ah guddiga Toronto ee Kulmiye, isla markaana ah xoghayaha gaarka ah ee xagga dhaqaalaha ee laantan Toronto. Hadalka intiisii badnayd iyo nuxurkii waxaa noo sheegay guddoomiyaha iyo guddoomiyaha North America iyo guurtii hore ee ka hadashay halkan, ku noqon maayo. Haddii aan gaar u noqdo, ugu noqdo aniga qaybteeda ii gaarka ah oo ah xagga dhaqaale urunta, waxaan warbixin yaroo kooban idinka siinayaa inaan muddo 3 wiiga iminka aan wadnay dhaqaalihii aanu campaign ku geli lahayn ee aanu tartanka kaga qayb geli lahayn. 3 wiig baan wadnay, ilaa hal wiigna uu noo hadhay iminka. Insha Allah wixii informationa waxaanu kasoo gudbin doonaa marka aanu soo dhamayno, aanu xog sugan helno.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta meeshan isugu timi, madaxda North America, madaxda Canada ee halkan joogta, madaxda laamaha Kitchener iyo Toronto, aad iyo aad baan horta marka ugu horeysa idiin salaamaya, idinku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaantaa ka bacdi, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa furitaanka xafiiskan aynu maanta ka furnay magaalada Toronto ay ka fureen guddida magaalada Toronto. Aad iyo aad baan guddoomiye, adiga, guddoomiye ku-xigeenka iyo madaxda kaleba aan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Toronto ee dalkani Canada.
Murashax Cabdiweli oo ka mid a murashaxiinta u taagan qabashada xilka duqa magaalada Kismaayo ayaa lagu soo sagootiyey magaalada Minneapolis si uu u qabto xilkaasi. Weliye Sayid Saciid Saalax ayaa warkan ka soo diray Minneapolis.
Kulan lagu taageerayay laguna sii sagootinayay musharaxa duqa magaalada Kismaayo Cabdiweli Axmed Warsame ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo madax ka socotay magaalada Minneapolis ayaa dhammaan dadkii halkaa hadallada ka soo jeediyey ay taageero buuxda u muujiyeen iyo garab istaag musharax Cabdiweli Axmed Warsame.
Aada iyo aad inaynu u soo dhoweyno oo aynu si sharaf leh u soo dhoweyno muxuu ahaa maayirka sharaxan oo aynu una ducayno Ilaahay inuu ku guuleeyo. Aada iyo aad waa magaaladu ku dhashay, marka dhallinyaronimadiisa iyo sida uu u yahay howlkar ku habboon, wax wanaagsanna ka qabanaya, hadduu ku guulaysto inaynu ugu ducayno Ilaahay inuu hadday khayr u tahay uu ku guuleeyo, haddii aanay muxuu ahaa u wanaagsanayna aanu sharkeeda iyo dhibaatadeeda Ilaahay ka ilaaliyo.
Waxaa xafladdan loo dhigay musharaxa maayarka magaalada Kismaayo u sharaxan oo Cabdiweli Axmed Warsame ah. Waxay isugu jirtaa taageero aanu taageerayno maadaamaba aanu joogno Minnesota, halka uu ka sharaxan yahayna ay tahay Kismaayo, annaguna aanu doonayno inaannu u ambabixinno reer Kismaayoodna aanu codkayaga u gudbinno masjidka inay doortaan, annaguna aanu siino kalsoonidayada, aanu u muujinno inaannu u soo sharaxnay, iyagana aanu ka codsanayno inay masjidkayaga ajiibaan wey.
Cabdiweli waa shaksi dadaal badan, karti badan, aqoon-yahan ah, jecel in uu magaaladii uu ku dhashay, ku soo barbaaray, in uu ku tabaruco wakhtigiisii, noloshana uu sii horumariyo. Marka waxaan filayaa inay tahay arrin aada iyo aada diilo leh oo farxad leh. Mudane musharax Cabdiweli, si kaliya laab ah oo hagar la-aan ah ayaanu kuu garab taagannahay. Anigoo ku hadlaya dadka sharafta badan ee reer Minneapolisna, waanu kula shaqayn doonaa insha Allahu tacaala.
Saddexdeennaba shaqadan haddeer aniga iyo Siyaad aan qabanno iyo shaqada uu qaban doono biidni Illaahi alkariim, maxaa la Cabdiyar Gurxan, waxay ku salaysan tahay magaalada. Marka wuxuu u socdaa inuu magaalo maamulo Cabdiweli. Cabdiweli waxaa la dhihi karaa musharaxiinta kale muxuu uga fiican yahay? Wuxuu uga fiican yahay maanta wuxuu keenay saddex qof oo magaalo ka shaqayso oo magaalo maamusho ama magaalo maamuli doonto. Waayo aragnimadaas kaliya hadduu la taga Kismaayo, hadduu dhaho Cabdi Gurxan park boardka siduu u shaqeeyaayo, jirdiinooyinka sideen u dhisi doonaa magaalada Kismaayo, hadduu dhaho Cabdi Warsame maxay ahayd miisaaniyadda golaha deegaanka sidee loo maamulaayo, maamulka miisaaniyadda isuu yahay, hadduu dhaho hadeer maxaa la Siyaad Cali wuxuu ka go'aamiyaa 1 bilyan waay miisaaniyadda maxaa la Minneapolis Public Schools, magaalada iskuullada sidee loo maamulaa. Waayo aragnimadaas ma u malaynayo inuu leeyahay musharax kaloo hadeer Kismaayo joogo.
Musharax Cabdiweli oo halkaa hadallo kooban ka jeediyey ayaa ballan ku qaaday haddii uu xilka uu ku guuleysto inuu si daacadnimo ku jirto u gudan doono hawsha loo igmaday.
Magacaygu waa Cabdiweli Axmed Warsame. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland ee North America, ahna xogayaha guud ee JUNSA ama loo yiraahdo bulshada rayidka ee Jubbaland. Labada xilan oo isku hayo haddana waxaan u taaganahay maantay musharaxna u ahay doqo magaalada Kismaayo ama maayarka magaalada Kismaayo. Anigoo wax badan soo arkay deegaankii markaan booqday 2017-ka haddaan ku jiro, 2014-kii, 2012-kii, saddexdaas sana iskaaga daba noqonaya, wax isbedelaan degmada ku arkin. Waxyaalaha marka anay imuujiye waxay tahay geliyey inaan maanta wax u istaagi karo, kartideedana aan u leeyahay. Deegaankaas waxay u baahan tahay shacab Soomaaliyeed oo dhan baa degan, reer iyo qoys iyo midna ma aragta waxba kama qaban karo aso Soomaalinimo. Qof kasta oo Soomaaliya maanta degmada Kismaayo qaraabo ku leeyahay, ehelu ku leeyahay. Waxaan isku soo taagay maanta anigoo deegaankana aqoon badan u leh, dhulka aan ku dhashana uu yahay, maantana aan ahay ka mid ahay shaqaalaha dowladda, khaasatan North America jaaliyadooda guud aan ahay, wax badanna usoo qabtay dowladdeeda iyo shacabkayga. Xiriir fiican aan uga mahad celinaya madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada, aan xiriir aada u wanaagsan aan leenahay intaan hadda xilka haya guddoomiyenimada. Qofkii ku habboonaa inaan hayaa maanta ismooday, saasaan ugu soo istaagay.
Musharaxa ayaa xilal kala duwan uga soo qabtay jaaliyadda Jubbaland ee gobolka Minnesota, isagoo markii dambena ahaa guddoomiyaha jaaliyadda ee gobolka Minnesota. Siyaad Siciid Saalax, Somali Cable, Minneapolis.
Al-Shabaab ayaa soo bandhigay muuqaalada saddex raga oo ay sheegeen inay ka barbar dagaalamayeen iyaga, basaasna u ahaa dowladda Kenya. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa warkan inoo soo koobaya.
Al-Shabaab ayaa soo bandhigay shakhsiyaad ka mid ah ajaaniib ka barbar dagaalamaysay, kuwaasoo lagu eedeeyay inay la shaqaynayeen sirdoonka dalka Kenya. Saddexda nin ee lasoo bandhigay ayaa waxay yihiin kuwa u dhashay dalka Kenya, waxaana lagu tuhmayaa inay la shaqaynayeen sirdoonka dagaalka adag kula jira Al-Shabaab ee Kenya.
Magaca ruuxa koowaad Al-Shabaab waxay ku sheegeen Cabdulaahi Talaal Muuse, da'diisu waa 28 sano jir. Waxaa la sheegay inuu deegaan ahaan kasoo jeeda magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, waxaana lagu eedeeyay wada shaqeyn la xiriirta inuu la shaqeynayo sirdoonka dalkaasi. Waxaa la sheegay kadib muuqaal laga soo duubay in la helay xogo badan oo ku aadan in isaga uu mushaar ka qaato sirdoonka dalka Kenya, islamarkaana uu bixinayo xogaha la xiriira sawirada, magacyada iyo telefoonada ay qaataan hogaamiyaasha Al-Shabaab. Ruuxa labaad waxaa magaciisa lagu sheegay Cabdicasiis Makoyo Umamabia, waxaana Al-Shabaab uu dhexdooda uu u qaabilsanaa sirdoonka Kenya, sida la sheegay, gudbinta macluumaadka iyo xogaha gaarka ah iyaga oo la shaqeynaya sirdoonka dalkaasi. Waxaana la sheegay in lagu qabtay xilli ay doonayeen inay ka baxsadaan dhanka Al-Shabaab. Ruuxa saddexaad magaciisa Haashim Cismaan Shilaali ayaa lagu sheegay, waxaana Kenya u qaabilsanaa gudbinta macluumaadka, xogta iyo wixii ku saabsan ajaaniibta u dhashay Ingiriiska ee ka barbar dagaalama Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa marar badan waxa ay toogteen xubnaha ajaaniib iyo Soomaali ah, kuwaasoo lagu eedeeyey in ay yihiin kuwo sirdoon ah oo u shaqeeya dalal kale oo ajaaniib ah. Maxamed Ciise Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.
Ugu dambeyntiina hogaamiyaha dalka Burma Aung San Suu Kyi ayaa si xooggan uga hadashay arrimaha barakaca iyo weliba dhibaatada ka taagan Rohingya Muslim, iyadoo sheegtay in meelaha qaar la buubuuniyey. Maxamed Ciise Maxamuud ayaa soo koobaya.
Aung San Suu Kyi oo ah hogaamiyaha dalkaasi Burma ayaa markii ugu horreysay waxa ay ka hadashay dhibaatada dadka muslimiinta ay kala kulmayeen ciidamada dalkaasi. Hogaamiyaha waxa ay sheegtay inay si aad ah ay u taabanayso xanuunka gaaray dadka muslimiinta Rohingya ah oo dhibaatooyin kala duwan kala kulmaya ciidanka iyo dadka dalkaasi u dhashay. Muslimiinta ayaa waxay degaan gobolka Rakhine, waxaana markeedii ugu horreysay ay sheegtay inay cambaareynayso waxyeelada ka dhanka ah xuquuqda bini'aadanimada. Waxa ay sheegtay in bishii lasoo dhaafay dhibaatooyinkii ka dhacay gudaha dalkaasi ay yihiin kuwo waxyeelo kala duwan ay kasoo gaartay dadka muslimiinta ah. Waxay tiri, waxaan aada uga walaacsannahay inaan maqalno in tiro ka mid ah muslimiinta ay u qaxaan dalka Bangladesh, iyada oo sidaasi warbaahinta dalkaasi u sheegtay ayayna sheegtay inay ka xun yihiin in la jibiyo xuquuqda bini'aadanimada waxyaabaha ka dhanka ah. Waxaa kaloo ay sheegtay in ay jiraan waxyaabo dadka ay si kabasbadis ahaan ay u sameynayaan. In ka badan 410,000 oo qaxooti muslimiin Rohingya ayaa ka cararay dalka Burma ama Myanmar, iyagoo u gudbay dalal kale oo caalamka ah. Maalintii Isniinta ayaa hogaamiyaasha Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Canada iyo Australia waxa ay ka codsadeen hogaamiyaha dalkaasi Aung San Suu Kyi in ay wax ka qabato dhammaynta xuquuqda bini'aadanimada dhibaatooyinka ka dhanka ah ee lagu hayo dadka muslimiinta ee dalkaasi Rohingya u dhashay. Dad badan ayaa la arkayay iyagoo waxyeelo kala duwan ay u geysanayaan ciidamada dalkaasi. Qaxootiga ugu badan ee reer Burma ayaa waxa ay u qaxeen sida la sheegay dalka Malaysia, 150,000 ayaana ku sugan oo qaxooti Baarmeesa. 200,000na waxay ku sugan yihiin dalka Sacuudiga. 350,000 oo qaxooti ah oo tirada ugu badanna waxay ku nool yihiin dalka Bakistan. 120,000 oo qaxooti Rohingya ayaa la sheegay inay ku jiraan xerooyin qaxooti oo ku yaala gobolka Rakhine ee dalkaasi Burma, iyadoo oo 865,000 oo qaxooti ah muddooyinkii ugu dambeeyay ay u barakaceen dalka Bangladesh. Maxamed Ciise, Somali Cable TV, Muqdisho.
Guud ahaan warkii oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Muqdisho ee telefishinka Somali Cable, isla markaana uu idinla socodsiinaya anigoo Cabdicays Cabdulaahi Riyali, waad naga intaa, waadna ku mahadsantihiin daawashada warka telefishinka Somali Cable.